Waxaan salaamayaa dhammaan axsaabta, guddoomiyaasha hore, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaasha xisbiyada, dhammaan xubnaha xisbiyada ku midoobay isbahaysiga xisbiyada ee ka soo qayb galay madashan. Intaas kadib, waxaan ku raacsanahay amba aan la qabaa Soomaalidu inay isu gurmato. Meel kasta oo qof Soomaaliga ku dhibaataysan yahay, waa in qofka kaleo Soomaalida ah oo dhibkaa la qaybsado. Sida la soo jeediyana waa in aanu ka qayb qaadanno, kuna guddiyadii hore u jiray oo heer qaranna wixii karaana oo aan uga qayb qaadanayno waa inaanu ku shubno, si aanay wuxuu nooga noqon sida saaxiibkay uu sheegay Dayfullah wax ka gaara waxaa gurmadka qaranka ah. Intaas kadib, arrimaha siyaasadda la yidhaha laga hadlo, waa run, xisbiyadu siyaasaday u taagan yihiin. Waxaynu iskula joognaa oo dowladnimadanu ku dhisan tahay dastuurka. Dastuurkan wuxuu sheegayaa 4 sano kasta in doorasha waddanka ka dhacdo. Waxa kaliya oo aan haysanno oo Soomaaliya ka hirgalana waa in 4 sano kasta doorasho dhacdo. Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in xilligii loogu talagalay doorashadu ay dhacdo oo aanay dib uga dhicin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xukuumaddu siday ballan qaaday inaan 4.5 waddanka lagu niqin, waddanku inuu xisaab doorashada soo socota ay ku dhacdo sida hore loogu heshiiyey, axsaabtana lagu oggolaaday. 57 xisbi waxaa loo dhisay waa inay mumathal kan haddana waxay ka yihiin shacabka, hadhowtina madaxdu waa inay iyaga ka soo baxdo oo dadka Soomaalidu ay doortaan qof ay iyagu rabaan, oo ay ka gudubto kursi la gato oo qof maaragta amba dowlad shisheeye lacag siinayso amba hadda si kale loo maalgeliya ama mid hore uu dhaco haysta inuusan dalka xoog ku talin ee ay ka timaado taladu dalka, dadka inay ka timaado. Taasina waxay ku dhici kartaa in nidaamka axsaabta la isku doorto oo xisbiyadu ay doorashada ka qayb galaan. Annagana xisbi ahaan waxaan ka rabaa inaan ilaalino guud ahaan dastuurka waddanka u yaalla, in la ilaaliyo xasiloonida waddanka, in aynaan ka qayb noqon dhibaato tii hore Soomaalida u haysata mid kale inaan annagoo magac xisbi sheeganayna aanaan abuurin oo aan ka mid noqonno dadka Soomaaliyeed ee daalay ee raba inuu dalkoodu dego oo dalkooda uu arko doorasho ka dhacdo. Hadafkaynu waa inuu kaa ahaado. Sida hore loo sheegay ama war-saxaafadeedka ku jirtay, xukuumaddu wixii wanaagsan ay samayso waa ugu hambalyaynaynaa, wixii ay ku khaldantana waa ku dhaliilaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inay mushaarka ciidanka kordhisay. Waxa aynu kulligeenna ku jiifnaa guryaha oo hoteelladani nabad ku yihiin waa ciidamada difaaca jira. Ciidamaduna siyaasad waa ka madax bannaan yihiin. Daraato xisbiyo kaleo saaxiibadan oo kale markay hadlaayeen, xoogaa waxaad mooddaa inay ciidamada farageliyeen sida loo qoro, sida la yeelo. Ciidamada waxaan rabnaa inaan u dayno cidda ku shaqada leh. Ciidamadana waxaan ka rajaynaynaa inaanay siyaasadda faragelin ayaguna oo loo adeegsan. Sidoo kale waa dhab, waxaan u baahannaha kulligeenna xasilooni siyaasadeed. Haddaan xasilooni jirin, doorasho ma dhici doonto. Waddanka waa in ay ka dhacdo nabadgelyo la isku dooran karo. Magaalooyinka hadda nabaddan ay doorashadu ka dhacdo, si sidaas u dhacdo, waa in xisbiyadu qayb ka noqdaan ololeynta nabadda ee aanay qayb ka noqon cunfiga iyo hanjabaadaha inay qayb ka noqon. Xisbiyada qaranka waxaan wada noqon karnaa markaan kulligay isu tagno. Waxaan ka saxaa saaxiibaday shalay meel iskugu tegay yiri madasha xisbiyada qaran. Xisbiye qaran waxaan noqonaynaa marka 57da xisbi ay isku tagaan, ay isku ra'yi maba noqon karaane dallad isla suubsadaan. Laakiin waxaad moodaa inay xisbiyada intoodii kale aad moodo inay iyagu ku matalayeen magacaas xisbiyadii qaranka Soomaalida inay la baxeen. Waxaan leenahay xisbiyada qaranka waa ka badan yihiin la xisbiya isu tagtay. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa, sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruqo, yidhi waa lagu celinaa dadka.
Aad baan uga xumahay xildhibaankaa sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Ilaahay baana mahadle dadka Soomaaliyeed hadda ay nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey. Marka hadda qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yidhaahdo ceelashiyaa noo bannaan mar kale, waa nasiib darro, wax la aqbali karana maaha. Waxaana rajaynaynaa inuu xildhibaankaasi cudurdaar ka bixiyo. Dadku dagaal ma rabaan, hadduusan asagu ogeyn dadku ma rabaan. Waxaa laga yaabaa asaga in ilmihiisii dibadda ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa inuu malaayiin doolar iska haysto oo meeshuu rabo, waxaa laga yaabaa amba la ogyahay inuu baasboor ajnabi haysto. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalidu ceelashi biyaha inay ku noqdaan ma rabaan, mana aqbalayaan. Sidoo kale dastuurka waa inuusan noqon qofba waxay rabtay inay u daliishato. Afatuuminuuna bibacdi kitaab watakfuruuna bibacdi, aayad Ilaahay oo reer Binu Israiil kula hadlaa jirta. Dastuurku waa sima xaquuqda muwaadiniinta. Dastuurku xukuumaddii horena isla kanaa dastuur u ahaa, tanna kanaa dastuur u ah. Horta madaxdii hore laftirkooda waxaan uga baahannahay iyagoo kan haysta ayay laftirkooda tacaddi suubiyaane inay cudurdaarkii hore ka baxshaan, kadibna ku dhaliilaan dowladda hadda jirta waxa ay halaynayso. Marnaba kuma taageersanin dowladda hadda jirta tacaddi kasta oo ay samaysay qof Soomaaliya u geysatay, oo ay ugu horreyso jidadka xiran. Jidadka xiran dhibasiibay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Jidadka xiran ma u sii dul qaadan karaan dadku runtii in gabadha foolanaysahay isbitaalka tegi weyso. Dowladda waxaan ka rabnaa midka dembiilaha inay qabato, midka miskiinkaana ay u oggolaato dhaqdhaqaaqiisa. Waa run, dastuurku qof kasta xaquu siinayaa, xaquu ku noolaado, xorriyaddiisa kulli dastuurkaa siinaya. Horena waa uu sii jiriyey. Dastuurkan waxaa lagu heshiiyey 2012-kii, xukuumaddii Xasan Sheekh ka hor, inta ka dambaysa saa dastuur noo ahaa. Tanna inaynay gaboodfal ka yeeli mayno tan hadda jirta, tii horena kama yeeli jirin. Intay joogeen qudhoodana inta waaran lasoo goostay dadka sida master madaxweynihii hore oo sheegay, waa run, dowladdaani waxay suubisa khalad badan, asaguna xilliguu jooga khalad badan uu sameeyey, cudurdaara looga baahan yahay. Waa sheegaynaa, waana kamana waabanayno. Markuu dastuurka daliishanayay madaxweyne, dastuurka shalayna waa yiil, haddana waa yaallaa. Madaxweyne Farmaajo, adigna dastuurkaani waa yaallaa, inaad ku dhaqantaan kaa rajaynaynaa. Waa run, dastuurka waxa ku qoran guri lama baari karo, qof lama xiri karo ilaa garsoor warqad laga keeno aa dastuurka ku qoran, horena ugu qoreen. Laakiin ilaah idinku dhaarshay, xilligii madaxweynahayna Xasan Sheekh joogay ma dhici jirtay in warqad garsoor lala yimaado? Maya, ma dhici jirin. Tamajalaca markaatiiga ah oo dhowr dhowr bilood ku soo cuna xabsi. Dad badanaa la xiray, dad eerbarrada laga xiraa jira sida Cabdullaahi Geedi Shidar oo kale. Dad badanaa jira, Xasan Daahir Oweys oo dadkiisu keenay, odayaashiisii keeneen, oy odayaashiisii dowladda ku wareejiyeen. Waxaa la xiray u malayn maa xilliga Farmaajo in la xiro u malayn maayo. Waxaa la xiray xilligii Xasan joogay, weliba nin isdhiibay, qabiilkiisi isu dhiibay, qabiilkiisi diyaarad ku keeneen ayuu ahaa, ilaa haddana waa xiran yahay. Marka xuquuqda madii horena ha ka cudur, marka ay tanu doodayeen horta toodi ha ka cudur daarateen ragga hore ay sameeyeen. Ma raba waqtigu aad uu gaaban yahay. Tan kale waxaan rajaynayaa xisbiyadu inay u kacaan xaquuqda ay leeyihiin, kii horena aysan ka cabsan, kan hadda joogana aanay ka cabsan. War waxaana waa xaqaad adiga leedahay, dastuurkay kuugu qoran tahay, dastuurkay kuugu qoran tahay, xaqaad leedaha waaye. Yacni waa awood yar tahay, waa laga awood badan yahay, ha dhihin. Udood laamiga soo istaag, waxaana waa xaqaan anigu leeyahay ha dhihin, mana ka tanaasulayo. Qofka wax kaaga hadlayana innaba waxaan la aqbali karaynin oon u diraa fariin wax extension la yidhaha dowladda hadda jirta hal bil xataa inay ku darsato lama oggolaa karo. Wixii technica keento sida xilliga Xasan Sheekh 6 bilood oo isaguba ku darsaday, laakiin shaqaa socoto doorasho waa in shaqo socoto, oo iyadoo shaqo socoto waqtigu hadduu ku darsoomayo bilo, 2 bil, 3 bil, waa wax Soomaalidu aqbali karto. Laakiin extension inta la fadhiistay, la go'aamiyey, meelo gaara laga soo oggolaaday, dadka Soomaalidu diyaaru maaha. Dadka Soomaalidu diyaaru maaha 4.5 in lagu noqdo. Waa inaan aad u fahamnaa arrintaas. Haddii kale aan 4.5 rabno, xisbiyadaan iska dhaafno, yaanaan xisbi sheeganin. Xisbiyaan ka mid ahay, 4.5na waa rabaa, ma shaqaynayso. Waxaan warkayga kusoo gebagabeynayaa, aan wada ilaalino nabadda. Nabadda cidna ma laha, way naga wada dhexaysaa.
Midka madaxda ah, midka shacabka ah, midka madaxda hore ah, midka madaxda hadda jooga ahi, kulligaa nabadda waa naga wada dhexaysaa, ilaalinayna naga wada rabtaa. Waa inaan ku kalsoonaannaa waddankayna. Waa inaanaan mar dambe soo xusuusin wax kasta oo xumo hor u dhacay. Waa inaan soo xusuusinnaa dadkayna waxyaabaha wanaagga ah ee hadda waddanka ka socda, jaamacadaha, waxbarashada dadka inaan ku dhiirigelinno. Laakiin dadka aanaan xusuusin haddii xataa doorasho dhici weyso dagaalaa dhacaya inaan dhahno maaha. Dagaalku waa mid afka inuuban dhaafin, macnaha maaha laftirkeeda. Haddii doorasho dhici weyso dadka in qax loo diyaarsho maaha. Waa inaan xal keenna, waa inay dowladdu xal keentaa, iyadoon laga aqbalin dowladda inay muddo ku darsato oo aanaan aqbalayno. Kulleyba shakhsiyan qofka ugu horreeya aan ahay inaan ogolayn muddo kororsi. Waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga, isbahaysigaani uma suubsana inuu dowladda khaladkeena ku taageero. Isbahaysigaanu dowladda shisheeyana lacag kama helin. Dadka aa ujeedaan waa dadka waddanka joogay, lacag horey dhaceenna ma haystaan, mid carabi siisana ma haystaan, mid Kenyan siiyana ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa xisbiyada sidaanoo kale ah oo ajaanibtu shaqo ku lahayn, dembina aan hore waddanka uga gelin, inaad ku kalsoonaataan, codkiinana siisiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.